Waa suurtagal, sababta Xasan oo shalay lahayn, war ninkan waa nin xuna, iska daayaba, waa soo saareen.
Ha, maama baahane hadda qof ku sirmaysa inay jirto ma u maleynayo.
War dadkan waa dad dhintay. Dadkan ma dadkan wax walba ka filo. Soomaalida wax walba ka filo, wax badan ood ka naxda ka fila Soomaalida.
Kuwaa ka sameeyey video shactiraha baa xala fiirsanaya.
Anaa soo dhigay meesha, dad badan baa ka sameeyey.
Qofka soo dhigay ah.
Anaa soo dhigay. Kolley dad kalena way soo qaateen, laakiin aniga page-kayga waan soo dhigay. Wax saa u daawada, laakiin ma arkin.
Ka daawadaa u maleynaya.
Lama share garaynin.
Ya, marka waxaa waaye baahane horta qof ku sirmaysa malaha, laakiin odayga Xasan inuu nagu soo ceshaa intaasaa dhibaato ah, taasaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ka sabarde Soomaaliya hadda Xasan lagu soo celiyo yaa.
Hadda waxaa laleeyahay degmadii Kaxda ahayd buu inuu burburiyo rabaa. Ma gadan rabaa degmada? Inuu gatamuu rabaa.
Hadda shiikaal ma arki karo, soo ma ogid?
Maya, ma dadku qaxin rabaa?
Ma aqaan.
Guryahooda ayagaa iska leh.
Ma garanayo wallaahi.
Wallaahi bilaahi.
Wuxuu raba ha sameeyo intuu meesha fadhiyo, wuxuu raba ha sameeyo. Annaga wax naga galay ma jirto. Wuxuu raba ha sameeyo.
Ayaan dhaweyto intuu dhacay laguma dhaxaysan kara magaalada. Wuu cabsadaa la dhahaa, haddana wuu ka laabtay.
Wuxuu raba ha sameeyo, wax dan oon ka leenahay annaga ma jirto. Kuwaa Soomaaliyeed ee dayacan ee la boobaya, katarabiilka laga marinayo, maacawiya casar la rogayaan yaan kala qabnaa.
Aad iyo aad.
Ha, iyagaan kala simannahay, ha, iyagaan kala simannahay. Waxba maaha waxaas, waa socdaa cimrigiisa.
Maama, Maalin kuma darsanayo, maalin.
Waqtigiisu waa dhammaaday. No, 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 kumaba darsan karo, kuma darsan karo.
Maalin hadduu ku darsado, waxaa waa Xamar oo lagu kala tagaya.
Waaba hadeeraab ujeedaa in dharka markii la arkay ninka inuu mar saddexaad inuu soo noqdo rabo, kabahaa loo soo gashtayba, waa ujeedaa. Ummadii anaa ku kiciya cayayaanka soo wada baxaa, ir nijaas yahay, nijaasu dhashay, godadkaad ku jirtaan kasoo wada baxa.
Hadda dadka way cabsanayaane, dadka mar haddii fowdo loo bilaabo hadda way cabsanayaan dadka.
Waaba waa annaga fawdo mabana haddii nala bilaabo, waa tan ugu horeysa anigu waa.
Bilaabato, wallahi madaxtooyada loogu galaya.
Madaxtooyada maxay tahay? Dadkan aan kari waayeen iri dhagaxyo intaa qaadataan kaga saara ciil iyo caloolxumo dadkii. Ma dad baa nool? Muqdisho dadkeedii ma noola, cagtuu mariye.
Mayo, way baqayaan dee, hadda way baqayaan.
Baqitaan ma jiro walaal, baqitaan ma hub annagaa u hayno, wax walba u haynaa. Soo baxaan, godadka ay ku jiraan ha ka soo baxaan, nijaasta nijaasta laga ahayno, wasaqda.
Maya, hadda hadduu waa ku darsanaa dhaho, waktigiisa markay dhammaado, nimanka mucaaradkaa bilaabayo fowdo mugta. Fowdo hadday bilaabato way u dhamaatay Xasan Sheekh.
Fawda hadday bilaabato, sida loo sii socdo, sida loo sii socdaa madaxtooyada dalaq la leeyahay, asaa lugta laga soo jiida odaga xunka yaa.
sidii madaxweynihi Aniga waxaan ku riyooda, mataqaanaa?
Anigu Farmaajo soo noqday baan ku riyooday habeen dhaweyd.
Sidii madaxweynihii Afghanistan intuu lacag badan oo kaasha u taala mugta guriga, helicopter intuu
Oo Xasan waa laga soo heliyay helicoptertii uu ku carari lahaana wuu diyaarsaday.
Wuu diyaarsaday, soo mogi.
Hadda haa, lacag fara badan baa gurigiisa taallo. Gurigaan baaranaynaa annaga, diyaar ma tihin? Soo baxa, soo baxa. 200,000 baa lagu tuhmayaa Xasan, iyo ka badan baa lagu tuhmayaa lacag ah.
Maya, ayaan dhaweyd waxaaba lagu
Inta dhulka uu ku gatay baa dhulka 200,000 kulaha, 200 oo milyan.
250 million.
Milyan aa lagu tuhunsan yahay Xasan Sheekh.
Baalki maxaa la Switzerland looga xayiray ayaantu waa soo la safraay.
Haye, ka warna inta kale anaa ogeyn baa kasii badan intaan aragnay annaga. Safaarada ma dhaqno, safaaradihii dhan Xamar, safaaradihii oo dhan wuu gatay moogta, hataa kuwii dibadaha hataa waa wuu gatay, wuu uga daba imaaday. Wuxuu daaya lama arko. Bismillaah, ma dhargaayo miya? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismillaahi araxmaan.
Isagoo helicopter.
Wallahi qiyaamaha war baa jira. Helicoptertaasna xoolihii dadka laga dhacay baa lagu soo galay.
Ha, baasha kharaabta helicopter waxaa waaye kuwii Russia.
Wax walba waa la xalaalaystay, wax walba waa la xalaalaystay, la gaday dhulkii dadka, ummadii la kici, la bara kici, dadkii masaakiinta ahaa cagaf unbaa saa u dultaagan. Ilaahow dhinac noo dhaafi qofkan aan dhargeyn. Weligay ma arag odag hore iyo odag dambe.
Soomaaliya ani waxay ila tahay xikmad buu Ilaahay ku wata Soomaaliya in Xasan Sheekh lagu soo celiyo. Macnaha dadka waxaa la tusaaya waa barteen hadda dadka wax qabyaala.
Wax ma garato inay yihiin baa dadka macnaha Ilaahay baa, Ilaahay naceebka uu u qaaday dadkan inay dad xun yihiin markuu arkay. Koow horta Farmaajuu tusay oo nin fiican oo daacada ah oo wanaagsan oo qiimo badan.
Alxamdulilah.
Kabacdina waxaa la tusay Xasan Shiikhoo diirato ah si ay qabiilka uga tanasulaan oo dantooda u fahmaan, laakiin weli wax fahmi maayaan. Kuwa badan hadda wax waa fahmeen.
Ma ani hadda waxaa la yaabaa kuwan baarlamaan isku sheega, ma aragti, marka meelaha idaacadaha ay soo fariistaan, ay la soo fariistaan, Xasan Sheekh wuxuu dumiyey
Walaala, baarlamaan muxuu yahay?
Dastuurkuu laalay oo
Yaa ka dowladda, yaa ka quwad badan Maraykanka, Jamaalow, aan kaa dhexgalo?
Qofna.
Soo tii aanu arkayno oo saa u daawanaynay ayadoo gudaha loogu galay aqalkii caddaa?
Aad iyo aad.
Ninkii la dhihi jiray iisoo sheeg, hal yaa fadhiyay horta markaas?
January 6, January 6.
Yaa markaa fadhiyay?
Waxaa fadhiyey markii laga qabsaday hadda Trump tookadii markii laga qabsaday uu xanaaqay January 6.
Waa kaasaahe, waa u jeeda, saasaan u daawanayna saas.
Biden markuu qabsaday ahayd, Biden markuu
Inta gudaha galeen ay waxay jajabsheen, maxay ahayd toole, wax allaale iyo wixii aqalka cad ku jiray. Waa arkaynay, hataa askartii qoryaha haysatay waa qaban weyday dadkii shacabka ahaa.
Trump hadda wuxuu sameeyey mataqaanaa? Wuu wada cafiyey kuwa waa wada xirnaayeen mugta, waa la wada xiray mugta.
Laakiin qaybna waa gudaha waxay ku dhex dhinteen, laba ruux iyaa ku dhintay baa lalahaa oo askartu ay toogteen.
Kuwii la xiray oo xirnaa markuu imaado wuu cafiyey. Biden buu siiyey, Biden waa hadda wada qaylinayeen dimuqraadiga, criminals baa lasoo fasaxay qababa.
Kuwaas hadda oo waxaa samaynayo kuwii Trump, maxay ahayd tooley, ee defendedka u ahaabay ahaayeen, la soco. Trump bay difaacayeen. Wallaahi yaab waa.
Ninkan habeen kuma darsanayo, insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay idamkiisa, laakiin cabsi badan baan qabaa aniga.
Wadankan waa hagaagi doonaa annaga, wadankeena inaan isaga laabano.
Walaalow, ma rabo caawo iyo casarba waxaan leeyahay Soomaaliya goorma fiicnaane. Wallaahi ma rabo, meeshaan barafkeeda waa soo nacay.
Fardowsa, wadankeena inaan isaga laabano, inta maal gashano meel yar oo beachka xeebta u dhow guriga ka dhisan.
Aniga waxaan qorsheynaya makuu sheegaa?
Haa.
Nin walbaba waxbuu qorshaystaa, moogtahay, adduunka ila qorshe la-aana lama socon karo, soo moogi?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan qorshaystay ayay macaan, baalkan waa kii uurka lagu baaraya, xaggaa iga dhig bal, hooyadaabaa soo gadatay, xaggaa ii dhig. Marka waxaa jiray waxaan rabay aniga Farmaajo hadduu soo noqiyo, waxaan horta dhul ka gatay Jasiiro ama hadda raadsadaa dhulkii.
Dhul miyaa gadata waaga?
Jasiiradda meel bannaan oo badda qarkeeda ah baan guriga waxaan ka gatay dhul bannaan. Way qaateenba meelaha, way qaadanayaan, ama haddaan sheego amay qaataan. Laa la kuridka.
Sanada waxaa
Ama iga qaataan.
Waa kasoo ceshanaysa safarloogaaga.
Dhul aan raqiis ku gatay baa jiro oo markaa maxay tale lacag muuna joogin.
Dhulka Jasiiro u dhow.
Haa, jasiiradda waa ogtaa, reerkiina waa degan yihiino.
Haa, waa xagga u dhowdaa.
Ayagaaba halkaa iyaga Ilaahay ku beerayba.
U dhowdaa sooma?
Haa, waana meel qurux badan. Alla, dhulkeenu qurux badanaa, xeebta.
Waagii oo dowladda jirta waxaa lahay xeebta ugu qurxoon oo caddaanku jijiiftaan jasiira ahayd, ma fahamta? Magaaladay ka baxsan tahay, mogta?
Alla qurux badanaa, alla walaalo macaano, hal xaboon jeclahay oo ijecel intaan laami yar saarta haddii la iyeelayo guri, waxaan rabay qasriya inaan meeshaa ka dhisto. Hal xabaan boorso cawiyo casar ka dhigtana inaan kaxaystaan rabay. Bal waxaan qorshaysta fiiriya, Ilaahay baa idinku dheer.
Waa dhacay, waa dhacay, insha Allah.
Waxaan rabay inaan meesha haye huu sheekada macaan badanaa leertana saas iigu socoto. Ani baddaan jeclahay, moogtaa, dad oo waxaan kusoo koray dhul badeed baan kusoo koray, Xamar baan kusoo koray.
Marna waa iska dabaalan lahayd.
Haa, marna waa iska dabaalan lahaa, waa iska jimicsan lahaa. Waxaan ku gaarigoo yar oo iska waxaysanna waa iska gadan rabay.
Habeenkii masaajid waxaa iska
Intaasaa ani qorshaysta inaan meeshaas jilbaha dhigtaan rabay. Caruurtayda intaan yaryarna iyo kuwan ayeeyada u ahayna kolba intaan ku geeyo, maxay ahayd tooley, vacation inaan maxay dhahaa, haye hadda dalkaygii, dalkaygii aan caruurtayda dhahaan rabay. Hadda aawe wixii aan qorshaysanayay oo dhan ba cagtaasaas loogu dhigay.
Riyadaada ha ka niyad jabin, ma fahamti?
May, waan ku soconay, waan weli waa ku taaganahay weli waan ku taaganahay.
Magaalo waxaan jeclaa.
Intaan Nairobi tagay, Nairobi baan intaan tagay, aboowe wuxuu igu yiri wiil oo aan daris ahayn ba, wuxuu yiri guri halkan ka gado. Markaasaan intaan saa u fiirin baan iri, Maxamedow, maanoo Muqdisho caday iyo dhulkaygii quruxda badnaa, anoo dhulkaale Miyaan Nairobi lacag gelin karaa baan ku idhi.
Qurbad
Waa maya, waa habeenka xalay ahayo tiri inaan Nairobi lacag gelin.
Teeda kale Nairobi waxa guryaha la degan yahay, ma aragta horta?
Soomaali ha i dhacdaa iri, intuu addoon san weyni dhici lahaa, Soomaali ha i dhacdo.
Ma ani dabaqyadaas Nairobi laga dhisaayo oo boobsiiska lagu dhisaayo oo inay soo dumaanaan waan ka baqaayaa.
At least. Aad iyo aad way soo dumaane, maalin walbay soo dumaane oo la arkaa iyagoo soo dumay oo dad ku dhintaane ayaan dhexdaasaaba lasoo duubayay.
Neef baaba kuu dhacaysa maanta dhan dhismaa ka socda, boor balaayo.
Ma aragtay? Anaa dhex tagay Islii, anaa dhex tagay to alafkaan deganaa.
Ka gadanaysa xataa Nairobi banaankeeda inaa ka gadataa la qaati oo ka yar baxa.
Anigu adduunkaaba nagu nabcay meeshaas. Waxaan jeclahay markaan deganaana Nairobi waan deganaaye, outsidekeedaan deganaa. Aniga waxaan deganaa South C iyo maxay ta meel la dhaho iyadana iisoo sheeg. Waan ka baxaa, ani ma jecli Islii qurunkeeda iyo wasakdeeda. Markaasna waxayba ahayd badhiiqa soconaysay ahayd. Marka maxaa ileedahay ninkii xumaayo oo aan meeshan afka ku rumaysanayo ilaa ma daayo isku karis weeye. Baahana, baahana, bal maxaa ka leedahay baahane? Ilaahay amarkiis.
Horta khudbadu waxa uu akhrinayo ma hadda mise wax hore waay?
Waa hadeer walaal, shalay weeye iyo daraad maaqaan miday tahay baa lasoo duuba lasoo dhigay.
Waxaa maqli jiray ceeb waa laba af maroojis. Ninkii wuxuu sameeyey la ogaa ummadda haddana ha soo hor fariisto.
Walaalo macaano, indha adkaa. Aniga candhuuftaydii baan dib u laqay markaan arkay. Waxaan ari wah oo hadda kiimaa fadhiyaan dheh, war ilaan ceeb looma dhinto.
Wala ceeb looma dhinto, ceeb looma.
Hey, hey, no, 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 ayay, no, no, no.
Ninka intuu lacagta soo
That's not good, ayeeyo.
Jeebka asoo ku
Don't do that.
TVyada Carabta oo dhan laga soo daayay asoo Ku baroobeynaya lacagta, ma xasuusataa?
Ken ayay ken. Haa, alla baayo baay, ma aragtay waxaas?
TVyada Carabta oo dhan aa laga soo daayay.
Ceeb looma dhinto walaalo, ceeb loo kiibaa hadda raba dalka inuu qabsado. Ka waran? Waa isla saxsan yahay, waa isla quman yahay. Madaxweyneheeniyo soo dhawow, dad baaba lehba oo ku faraxsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Soomaaliya waxa waaye horta waddan markuu soo hagaagayo waxaa lagu gartaa meesha ugu xumeed inuu gaaro waaye, sagxadda inuu soo taabto waaye. Sagxaddii baan taagannahay hadda, ma garatay?
Sax.
Sagxaddii baan taagannahay. Dadka wax walbay fahmeen hadda, dadka wax walba way fahmeen hadda because runta u dan sheegta hadda wax la cunaa lalayahay xataa Soomaaliya.
Aad iyo Gaajada ka jirta Soomaaliya anigay dad iga degan yihiin.
Barar.
24-ka saac telefoon baa igu soo dhaco. Dadkii waxaa iri, war baahi ma guurto amaa idinku dhacdaa eri waxaan wax ka badane.
Hadda dadka waxba ma wadankii lacag ma taallaba.
Boggay dhulka ku hayaan bogga.
Lacagtaan la dhacaya hataa xilligii Farmaajo hataa kuwa xada dalkii ku dhisi jireen mogta. Hadda lacagtaan la dhacaayo Nairobi iyo Turki baa lagu dhisayaa. Midka ugu hooseeya oo agaasimaha lacagtuu dhaco Xamar ma gelinayo ama dalkii ma gelinayo, wuxuu la aadaya Turki, Nairobi, meelahaasuu la aadaya. Marka dalkii lacag maba taallaba, shiid waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa sheegay mabaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Dalka waa shiido. Asaga abaar ka dhig.
Shiid baan ahayo shaxaad lama weydiiyo biya sheekadii. Wallaahi yaab waay, baaba waay, baaba dadki.
Wasiirka abaarahana wuxuu soo qortay, wuxuu dhahay 20 billion buu u baahan yahay dalka, abaar xoog laha haysa.
20 millionkaas waa la qaadanaa, jeebka le lagu shubanaa.
Yaa siinayaba horta?
Waaba la yaaban yahayba dadkii hataa dadkii na caawin jiray way yaaban yihiin.
Ayadii aba lacag la-aan haysaayo, Maraykanna waa ujeedaa, asagiiba Sacuudigii lacag kasoo shaxaadaya, Imaaraadkii iyo Qatar iyo Trump hadda lacag buu soo shaxaaday mogti.
Horta Trump gabadhii Ilhaan ahayd buu ku taagnaan jiray waagii hore, wuu ka tanasulay baan umalayn, hadda wuu iska daayay.
Made waa iska aamusta ayadana hadda 4 sano, 4 sano ma ayada
Omar, Omar, Omar taasuu ku hayn jiray.
Nafta u keentay.
Wuu ka xarsan waay, wuu ka hoyan waay, wuu ka fariisan waayey. Umar, Umar markuu idhahay baa igu daray Soomaaliya no safe.
Wuxuu noo baxshay.
No, nothing. Wuu xanaaqay.
Africa wuxuu u baxshay, maxaa wuxuu u baxshay? Wuxuu u baxshay shitty hole countries.
Shitty hole country buu bixiyey.
Shitty hole countries, macnaha god.
Abowa, laakiin Jamaalow, ma aragtay ninkii South Africaanka sida loo bahdilay? Hoogayoba, hoogayoba. Wuxuu yidhi, "War waxaan xaguu lambarkayga ka soo helay?" buu yidhi. Odagu waa saqajaan, oday imtixaana weeya odagu. Hoogayoba, waa madaxweynihii dhammaa ee South Africa. Ka war ninka saa loo bahdilay.
Qofku u dhaarsan yahay dhan meeshaasuu soo fadhiisistaa. Hadda ka hor madaxweynihii Ukraine wuxuu ku sameeyey uu kale ku sameeyey, meeshuu soo fadhiisistaa, idaacadu ugu yeeraa.
Waxaase waxaa iiga daran Carabtii nijaasta ahayd ee walaalahood gaajada dhulka boga ugu hayeen.
Carabta.
Diyaaradda intaa ogaanta lacaga joogta ee farta ka saaran. Abooyinow, may Falastiin siiyaan walaalahood?
Falastiin ayagaa bedilaaye, Imaaraadka ayagaa bedila Falastiin hadda.
Yaa.
Carabta ma taqaanaa? Carabta ma taqaanaa?
Laa ilaaha.
Carabta
Carab iyo cadaab baan maqli jiray, carab iyo cadaab.
Carabta sayidkaa sheegay.
Waa cadow.
Carab waa naagi uu dhaha, iga daa. Waa Carabta, waa nacamlayaal waay, nacamleyaal waay, nacamleyaal.
Waa dad dhintay.
Ha, Maraykankaasay dabada u leefayaan hadba ninkii ayaga awoodda leh.
Waxaa laygu yiri hadda aniga madaan Sacuudi Carabiya aad anoo baasaboorka Maraykanka a wato, way inay ii sujuudaan wax yar baa oga dhimanaanaysaa lagu leeyahay. Kan Soomaaliga la yimaado baasaboor Soomaaliga meel gooni ah oo guryo xunxun oo foolfool xun oo aan naf lahayn bay seexiyaan. Kii waxaa lagu leeyahay baasaboor Maraykan watana cirkaasay geyni, way la ordayaan, soo bax, dabaqa ugu sarreeya lagu saari baa lagu leeyahay, waa lagu soo dhaweyn, wejigaa laguu furi, dhadhadhadhadha. War Ilaahay amarkiisu badanaa. Waaba iska rabay xadkaa inaan mar tago hadduu Ilaahay idmaayo.
Waayo, wasaq waa, wasaq waa.
Yaa, hadduu Ilaahay cimrigaas siiyo.
Carabi waa naagi buu dhahay sayidka.
Waa naaqus Carabtu, waxbaa ka khaldan. Inaadee
Hiilo ma galaan, hiilo ma galaan.
Weji ma lahan. Aniga ciilka iga qabta, waxaan rabaa dadka muslimiinta amay siiyaan walaalahooda masaakiinta. Inta ninkan dhargay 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 ay siinayaan waxaanoo maal ah.
Ah, xaggee ka siin, xaggee ka siin? Ayagaaba loo adeegsadaay hadda nimankan la leynayo masaakiinta ah. Ayagaaba loo adeegsadaaba hadda, ayagaaba ka qayb qaataba.
Kurid, kurid, kuridkan inaga iyo meesha isku celi. Put him back now. Put him back, hay dhibinay. Bye bye. Mashaakadii baa bilowday. Adu qalin baa raadisa, waa ku ogahay. Jooji waxa kan, jooji waxa kan. Roseeta baad marsatay. War baloor naga tag, keen roseetadayda. Naga tag. Marka ayagu waa isdagaalaynaa hadda, waa wax yar, wax yar ka bacdi dagaalaa bilaabanaya hadaa joojin weysa. Haye, ku soco Jamaalow, wuu iqasayaa.
Ama caadi ah, baashaal wiilka daa dhinaciisa ka baashaala.
Ayadiisa baashaalayso ujeedaa, asaga baashaalo rabaa, inuu baashaalo rabaa.
Ah, maasha Allah. Wallahi waxaa waaye rajadu ma xuma, insha Allah. Dadku waxbay barteen hadda, waxbaa lagu bartay.
Aad iyo
Ninkan saddexdii sarnoon haysta waxbaa la bartay. Ya haddana Wuxuu dhahay, waxaa lagu soo xasuusanayaa, wuxuu ka tegay dhahay legacy.
Aad iyo aad. No.
Gabar guriga laga dumiyey oo iskool ka soo laabatay oo meelo ku laabatay weyday, ciidan qaxaya, ciidan qaxaya iyo qubuur la faagtay. Saddexdaas baa lagu soo xasuustaa.
Mustaqbalka.
Waa run, waa saddex.
Oh my goodness, alla oogaya bay.
Gabadha xijaabka jaallaha.
Xasan Sheekh markii lasoo xasuusto waxaa lagu soo xasuusan wuu naga tegi kolley, nooma soo noqon kare.
Qof walbuu tagaya, waxaa ka tagtay baa lagu soo xasuusan, mogtahay.
Waxaa la dhihi waagi qabuur fakist, dadkii dhintay qabuurahoodii loo daatay.
Jirnay gabadhe. Abaarta dabadheer baa maqli jirnay, abaarta qabuura faagistaa dhacaysa.
Waxaan la aragoo la maqal buu nagu sameeyey
Waa u baahneen abaarta dabadheer way dheeraatay, mogtahay, hadda waqti badan.
Waa maqlay aniga, xilligaa ma nooleen abaarta Maxamed Siyaad Baraa joogay.
Maya, hadda waxaa u baahnaa xilli kalo wax ku xisaabsana waa isaga baahneen.
Soma? Sax.
Ya.
Sax.
Marka Iyo wuxuu dhahay ciidan qaxaya, ciidanka ayaanta dhaweyd kasoo qaxay ayagoo hub wata kasoo qaxay oo soo cararay.
Aad iyo aad. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa iigu daran 5000 oo ciidana 500 oo afxirana kasoo cararta. 500 oo afxirana baa 5000 oo ciidan ah kasoo cararta.
Acuudu billaahi min adduunyada korkeeda xaggee lagu arkay 5000 oo ciidan oo qax ah oo ciidan qaxaayo?
Ciidanka.
Waxay ka soo qaxeenna waa 500 oo wiil oo afka xiratay. Ish macquul, ish macquul.
Wax maamul ah inuusan ka jirin hayacda ee tay ku tusaysaa meesha.
Dadna waxay lahaan Sheekh Shariif baa waxaan samaynayo. Sheekh Shariif baa fashalinaya in adeerkiisii kursiga u fadhiisto.
Been waay, been.
Waa been.
Ciidanka fiiri, ciidanka mar hore moralka ka dhigtaa baay. Ciidan meesha u joogo, ciidanka mar hore.
Haa, moral male ciidanka, haa, moral male.
Bariiskiisi la gadanayo qof.
Maya dee, saraakiishana dadkii aqoonta lahaa oo kuwaana tagi lahaayeen laga cunayaa, sidee moral ku yeelanayaan marka?
May, saraakiishii waaweyneed qaarna waa la laayay, qaarna way carareen, xilka waa laga wada qaaday. Waxaa hadda saraakiisha ah
Inta dhimatay baa badanba, walaalo.
Haa, waxaa hadda saraakiisha ah waa dablayaal, habartay lagu
Aqoon ma lahan dee kaas marka, aqoon muu leeyahay
Dablayaal habartay lagu dalacsiiyo waa lacag unbay iska qaadanayaan.
Haye.
Ciidankiina way ogaadeen mogtaa inaan qofna u maqneen. Marka ciidanka wuuba niyad uu ku dagaalamahay, wuu baqayaaba because wax ka dambeeya inuusan jirin uu ogyahay.
Aad iyo aad.
Gurmad baana u imaanayn, raashiin baana u imaanayn, rasaas baana u imaanayn. Ma suu ku dagaalamaa marka?
Ma dagaalami karo, moral maba hayaba.
Ila ciidan waxaa dagaalama la support garaynayo oo wax walba la siinayo dagaalama.
Oo sidii Farmaajo dee, quruxda, maasha Allah. Waa ogeyd saas inta usoo degtaan ayagoo raxan raxan abay soo degan jireen. Wax kale kamuu shaqaynayninba Farmaajo, ciidamadu aad moralka u siinayay waagii. Moral buu siinayay ciidanka, garaamkooda, raashinkooda, lacagtooda, wax walba waa laga fikiraya.
Kuwa hadda Farmaajo wuu diiday mogtaa waxaa mucaaradka inuu ku biiro.
Yaa.
Farmaajo wuxuu ogaabaa u malaynayaa mucaaradka inuu baahan ugu jiro, wuu diiday de inuu kusoo biiro.
Waxaa Farmaajo ma ceebtaas ma doonayo, muwaalanta wuu diiday.
Gooni baa.
Waa waray, ma imaanayo, waa awood, asagaa awood ah, asagaa wuxuu aaminsan yahay inuu awood keligeed meel ku inuu noqdo.
Hadda hadduu ku biiro ayaga way dhiiqaynayaanba.
Waaba dadka dhiiqaystay, dadka meesha ku fadhiye yaa waay.
Wax fiiri, dadkan waa dadkii lahaa ciidankii Eritrea lagu laayay ee beenta sheegaya waay waxaa meesha wada fadhiya.
He is smart, he is smart.
Yeah, he's very smart.
Yeah, he's very smart. Wuxuu dhahay no.
Wuxuu la aaminsan yahay waa caqli, ma fahamtay?
Caqliyuu qabaa duqaas, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hal maalin muusa hadlin xataa intuu mayga soo fariistay Xasan oo kasoo
Arrintii ninkaasaa Soomaaliya ay u baahan tahay, uquba alla kurid.
Xasanna maalintii shan mar buu hadli jiray, shan mar.
Xasan anaa dhaame, anaa Xasan dhaame, anaa la daawadaabe. Yaa daawada? Hataa lamaba daawadabe, cid daawada malaha wallaahi. Anaa ka waa sababta igu masayray macal aniga wuu igu masayray. Intuu mikrofon soo qaatay buu wuxuu yiri, naagta xunay Minnesota kasoo qaybqaylisu yiri oo dharka wadatuu yiri, dharka wadato. Ilaa aniga gabasaarkayga ma dhiga moogta, gabasaarkaygan saa u wataay. Naagta wuxuu yiri Al-Shabaab bay ka dhigan tahay.
Markuu madaxweynaha noqday.
Minnesotana anigun baa kasoo qayliya inta badan. Haye.
Aad iyo aad.
Haye, kabar waa ninka aniga meeg ila qaatay waay, markaasaa madaxweyneha.
Maya, waxaaba lahayba waxa Facebookkaaga asaa kaa xiraa malaynaya.
Haa, meeqa jeer weerar buu igu hayaa, weerar cer iyo dhul buu igu hayaa.
Ha, adi laakiin magacaaga kugu qoran maxaa waaye baasaboorkaaga geli.
Aniga maxay iga qaadi karaan? Laa ilaaha. Mar horaan ka fikiray, markaan soo dejinayay baan ka fikiray. Anigu dadna ma soo dilin moogta, dhig islaanna ma qabee. Wejigayga iyo waa runtayde, faceskaygana waan keenay, magacayga saxdaa hooyaday aabbahay baxsadeen Xamar ku joogay. Xamar baa laga bixiyey magaca aan wata aniga, magaalada Muqdishoa laga bixiyey magacayga.
Labada magac wada kuma jirta miya?
See waay, Soomaaliya haddii laga helo magacayga waa laga rida. Hooyaday iyo aabbahay macaan magacii ii bixiyeen ban Maraykanku ku jooga. Maraykanka baasaboorka markaan qaadanay buu yiri, magaca ma bedelaysa? Markaasaan maxaa u bedelaya? Hooyada macaan baaba ii bixisay, adduunkaaba nagu jeclahay. Seen u bedela? Ma dad baan soo dhacay? Ma dad baan soo xaday? Ma dad baan soo dilay? Ma dhiig islaam baan qabaa? Waa maya. Bas dee, naag ishubto ba halkaa soo fadhiisatay oo iska layrsanayso libaaxa. Libaaxana waxba lagama qaado. Xasan Sheekh weligiisba ha qaaqleeyo, anugu xaqaasaan ku adimi. Waad ogeed waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u fadhiyey meesha, inay i cabsi geliyaan bay isku dayi jireen. Haa, waan kula joognaa Maraykanka, waan kula joognaa. Haddaad ila joogto maxaa waayo maxaa iga qaadi kartaa haddaad ila joogto Maraykanka?
Maraykan.
Waxaa la rabaa intii lagu cabsi geliyo in lagu aamusiiyo.
Qaxooti xumo faraha ka hadlaya hadda maxaa?
Masaakiin tuugsanaysa meesha ceerta iskugu tagaynaabe, waaba tuugsanaysaabee. Wadankaagiina waxaa kusoo dhumisay qabiyaalad.
Baad kusoo burburisay.
Nin tuugsanayo booteenayo ka waran.
Food stampahan isla soo qaadanaa. Markaasay waxay ku leedahay aniga maxay ahayd toonay.
Maskiin edan daran ma jiro. Waa maskiin edan daran.
Ayadoo masaakiin ee haddana wadankeeda u naxaynin. Ani laakiin wadankaygaa u naxaya, wadankii baan rabaa nabad inay ka dhalato oo aan dib u noqdo.
Aad iyo aad.
Markaasaa qabqab, waan ku dilaynaa, waan ku dilaynaa, waan ku dil. Kuwa Maraykan joogoo taraaglayaal oo laba away ii save garaysan yihiin oo Habar Gidir oo Sacad ah waa ii save garaysan yihiin.
Fiiri, qofkii message waa
Lacag baan madaxaaga ku bixin buu yidhi, ayadoo 400 oo ruux i daawanayso. 400 oo ruux baa i daawanaysa.
Keliya haddaad joogtid oo maxkamad aad geyso, anaa laga soo xiraya.
Hoosta uu iga soo wacay markii dambe, wuxuu yidhi iga qalleeno.
Qofka miira meesha.
Iga qallay dhaa, codkayga hataa waa haysataa, waa degdegay, waa haystaa lambarkiisa.
Ha, waa ku dilaya ogolaha.
Istaaqfirullah alcadiim, istaaqfirullah. Maxaa la dili karaa? Waa la iska booteynaa meeshaan, booto le waay. Waxaas waa run ma aho. Dad badan baa run mooday oo asxaabteeda, saaxiibada, markaasay luuqa iigu soo daateen social media. Ha dhiliid, ma dhiliidaya, waa suu rabay. Horta xagga iga wareeg baan ku idhi. Duuc dili karaa la arkee, ma malag baa? Dhiliid, iska dhiliid, waa lagu diliye. Wuu. Afkaaga amaad eedda, ilmahan amaad ka dhimataa, toddoba cunug baad haysataa. Ka joog gabar yahay, ka joog. Kama joogayi baan ku idhi. Waan ku faraxsanahay hadday hataa waqtigaygu u dhammaado anoo xaqa ku taagan. Wasgowraar aan ku dhahay, ma geeriyaan ka baqaa ani mise geeriyaan ka cabsadaa?
Aad iyo aad.
See alla kuu gala, Xamaraanba ka imid oo xabad hambadeed baaban ahay, qarax baaban ka gabigaygaba qarax hambadii baaban ahay.
Hoobiye hambadiisa ahayd.
Waxaa xasuustaa maalin maalmaha ka mida, 1993 ba ahayd oo malayna mise 1992gii. Waxaa hadda ilmo oo joogo, maxay ahayd dowla islaan eedada ee Australia hadda joogta iyo caruurteeda, caruurtaas oo yaryar bay waxay tiri kaale eedo iila sii joog Bakaarahay, waxay ku leeyahay dukaan weyn. Markaasaa meeshiiaan aaday anagoo xabadana way dhacaysay. Hooyaday baa tiri orodoo bal hooyo usii hay labada cunug.
Bismillah.
Markaasaan tagay, markaasoo musqushi anoo cunuga tuunjigii sidaa ugu fooraro xaarka ka dhaqayo buu musqusha naftirkeeda ku dhacay gab ayay ka war. Markaasaa cuntaan karinayay, barqay ahayde, dhulkii iyo waxaan kala garan waaya nuuradii guriga. Waa og tahayoo Soomaaliya guryaha nuurad wax la dhahaanu marsan jirnay, nuurad baan u naqaana riinjiga. Haa, riinjigiiba oo dhan baa indhaha nooga soo daatay. Hadduu qarxi lahaa, ma qarxin, ma qarxin. Hadduu qarxi lahaa aniga wiilasha maxay talay, dee waa dhiman lahayn.
Bismillah.
Aniga wiilashaana joognay fillo dhan oo iska weyn bay lahayd, iyadaa lahayd eedaday, qof lacag labay ahayd oo maalqabeena. Hadda Australia ku nooshahay. Markaasaan kasoo baxay intaan laba inaan noolahay markaan arkay, fariidna waa ahaa aqli badan, 7 sano 8 sano meelahaasaan jiray baan malay. Ilmihii intaan xambaartay, cunugaan gacanta saa u qabsaday baan cararay. Ayeeyo ayay Xaliimaan ku orday, islaan dariskeneed markaas oo ayeeyadeen ah baan agteena dariskeneed waa meesha. Waxaa waaye waxaan joogay Xamar Jadiid baan joogay xilligaa annaga, laakiin degmada Hodan baa degnayn. Xamar Jadiid bay degnayd eedaday. Markaasuu ku dhacay horteyda, anoo ordayo horteyduu ku dhacay, markaasuu gadaasheeda ku dhacay. Markaasaa ayay Xaliimo gurigay deganayd guri ku dhagan buu ku dhacay, 10 ruux buu ku dilay.
Subxaan.
Markaasaa inta cararnay oon baabuur baan lahayna, baabuurkanaga isku guray baan waxaan u cararnay magaalada banaankeedaan u baxnay. Guryo jiingadoo oo boosas ahoo banaankaas aan kulahayn baan u qaxnay. Eedaday way daawataa, halkan aan ka salaamaya. Eed Faadma waa ku jeclaa, I love you so much. Soo marka waxa waaye saasaa soo marnay.
Ma ilaahay.
Annagoo waxaa soo marnaya waxaa lagu leeyahay intuu kusoo waco nin xunoo taraagla ahoo futada dheecaan kasii daynayo, wuxuu kuleeyahay waa ku dila. Oo maxaa dili kartaa? Dhimasho hadday tahay anaaba kun kun u arki jiraybe. Mayd ma ogi, ma wax kalaan arkay anigu 1991kii ilaa iyo kasoo bilaabata Xamaraan dhex taagnaayay. Ma waxaasaan u joojin karaa?
Waa ku dilaa wax la yidhaahdo la
Maya, wadankan maba laga waxaas lagama isticmaalo. Waa ku dila iyo madaxaagaan lacag ku bixina.
Dadka wadankan u dhashay cadaanka indhaha buluuga waa ku dila hadday dhahaan lasoo xiraya adigoo qaxootiga tuugsanaya.
Waa iska cafi, anoo ujeedo inuu qaldan yahay, haddana waa iska cafi. Waxaan dhahay
Waa iska cafi oo nacasaan waxba ugu.
Waxaan dhahay waxa ma oge, iska daa, waa iska masaakiin, waa meel meel buu kusoo dhexdhacay, wuu ogyahay meesha America la dhaha waa ku dilaa, lama dhihi karo qof bini aadane. Aa lagu soo qabanaa xabsi, xabsigaa dalaq dhehe, liintaad soo dhadhaminaya wallaahi.
Liin wax ka daran baa lagu xagaa xabsiga Maraykan. War haddaa ka joog dhamaatay.
Yaa.
Xabsi Maraykan ninkii galaa waa u dhamaatay.
Ah, Ilaahu hana gelinin, Ilaahu hana gelinin. Wallaahi waa dhib, ma shaqaysan kartid, karidhigaa kaa halaabaa, guri ma kiraysan kartid, homelessaa noqone, khatar waay.
Waa la iska ilaaliyaa.
Homelesska maxay homeless ku yihiin?
Haa, afkaaga waa la kontaroolaa meeshaan wadankan. Afkaagina kontarooshid waa. Haddaa kontarooli weyso oo meel walba ku dhacdid, aakhirkii waa lagu soo helaa. Sawirkiisa waa haayaa, kawar. Isla markiiba maxaan save gareeyey? Lambarkuu iga soo wacay baan save gareeyey. Isla markiiba lambarkiisii deg deg baan u helay. Sawirkiisii baan deg deg u helay, lambarkiisiina waan helay. Sawirkiisii screenshot baan ka qaaday markiiba. Hataa ismuu dhihin sawirka meesha kala deg. WhatsAppkiisii baa iisoo baxay.
Akoonka social media ma aragto?
Oh my goodness, yaa.
Kaasaa lasoo qabanaya, xataa internetku isticmaalaya la ogyahay.
Yaa, meeshuu maraya bay kuu sheegi be, waa ogtahay iPhone.
Mogta adiga hataa magac fake kusoo gal, waa lagu soo qabanaya.
Sawirkaama ka darna, sawiraantii soo saartaan mugta Soomaalida meelaha. Waa lasoo qaban karaa daqiiqad. Waa iPhoneka, waa balaayo, ma ogtahay? Inkaar qaba waay, wax kasta asaa fashilo oo lagu soo qaban karaa daqiiqad.
Maya, teleefoonkaaga haddaa internetka ka isticmaalaysid, telefoonkaaga IP address uu leeyahay, horaab lagaa soo qabanaya.
Ah, teleefoonkaaga hadduu qofku u save garaysan yahay. Weligaa ma aragtay Snapchatka markaa isticmaalaysay, dadka kuugu save garayso, contactiga kuugu jiro oo dhan fareenuu kaala dhigaa? Ayagoo kuugu jiro unbaad arki, mana aqbalin adiya.
Yep, mana.
Saasaa lagula socon karaa adoo waxba ogeyno. Meelaha qod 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 da ku haysidaa dhab lagu siinaa. Wallaahi, war Jamaalo, waan sii baxaynaayo, maxaa kusoo gabagabayne?
Abay, waxaan leeyahay insha Allah khayr baan rajeynaynaa. Aniga hataa waqtiga shaqaa sii gelayaa. Ilaahay macnaha Soomaaliya noo hagaajiyo.
Aad.
Insha Allah khayr baan Ilaahay ka rajeynayaa. Waa ku salaamaya.
Haya abo, waa mahadsantay, thank you very much. Jamaala ku daahay, maasha Allah, waana u daayay sababtoo ah waxa meesha waxba uma jeedo, wax la share garaynayo uma jeedo, dad ma soo galayaan, waa hurdayaan, gadaal bay ka daawadaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasaan ana kusoo gabagabeynayaa sababtoo ah waqti intaan ka badan masii gelin karo, waan ku daahay. Jamaal baana u yeelay oon u daayay maadaama uu nin wax og yahay. Jamaalna waa nabadiyo nolol duqowday waay, nabadiyo noloshii asalka ahayd waa Jamaal, dadkayga hore waay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsanta walaalkayga qaaliga ah, waana kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka iyo sidaad noogu falanqayso waxyaalo aada u fara badan. Waan kaaga mahad celinaynaa. Wadani dhab ah oo sax ah baa tahay. Wadaniyaashuna ha israadsadaan baanu leeyahay, meel walbay joogaan ha isgoobgoobaan oo ha israarraadsadaan. Sababta waxaa layidhi shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, tuugna tuug ha raadsado, wadanina wadani ha raadsado. Marka waa kaasaa, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee meel walba taabtay. Yaa mar walbana anigu barnaamij soo geliyana barnaamij dhabta iyo runta ka hadlayo baan soo geliyaa. Barnaamijkaygana maanta waxaan kusoo qoray: maxaa yaab isdaba yaal? Maxaa yaab isdaba yaal? Waana ujeednaa waxa yaab isdaba yaallo, minin la yaaba yaasiinka. Marka waxaan leeyahay ha lagu cararo dhinacaas iyo Ilaahay ha loo noqdo, oo Ilaahay dhinaciisa qalbiga iyo quluubta Ilaahay ha idiin dhaqo, ha idiin nadiifiyo, oo qabyaalada iyo qabiilka iyo qashinka iyo baktiga Allaha idinkaga masaxo. Anigu intaasaan idinkugu ducaynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ku socotaan wax fiican ma ahan, isku dhaama sida aad tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa inuu warkaygu idin bedelo. Waxaan idiin rajaynayaa inuu Allah subxaana wa tacaala diintiisii inuu Ilaahay dib idinkugu soo celiyo oo diintiina Alla idinku xasiliyo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan dad indhaha u furan yihiin oo shareecada iyo sharciga Islaamka ku dhaqma inaad noqotaan baan idiin rajaynayaa. Inaad u noqotaan Allihii adduunkaa idin keena baa idiin rajaynayaa. Inaad ka dalbataan Ilaahay inuu iimaanka idiin soo celiyo, inaad baridaan Ilaahay. Waxaa la yidhi waa dembi badannahay, bini aadamku waa dembi badan yihiin, waa dembi badannahay, laakiin waa cafis badan yahay, waana naxariis badan yahay. Naxariista Rabbina marnaba ha ka quusanin. Haa, igu qaado, anigu bini aadan baanahay, sidaad adiga u khaldantaan u khaldamaa. Hey, haddaad igu aragto aniga xoogaa anaa wax iga si yihiin, haa, waxaad igu qaadataa inaan bini aadan adiga camala ahay oo khalad waa iga dhici karaa. Anigaan idin hor fadhiyaba, sababtoo ah wax dhammaystiran adduunka maba jiraba. Sidii la rabay 100%, 100 to 100 maba noqon kartidba.
Waayo, inaad khaldanta adduunka shaydaan baa kula joogo. Isagaasaa markaad toosan tahay saas inta usha dhac kugu siiyo. Waa ogtiino shaydaankana shaqadiisu qabsanaya. Wacuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Shaydaanka la yska naaro, bisinka ha la qabsado, maxay talo sidan ha laysku dhaamo, ha la cuudo billaysto. Nimankaa siyaasiyiinta, anigu aalaa siyaasadan ka hadlaa, waad ogtihiino targetkaygu waa siyaasadda, walow aanan ka maqnayn ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynahana, walow aan soo qabqabsado wixii markaa important oo muhiim ah dee ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin. Taana kama marniyo, iyadana waa ku jira, waa ku lugtayda. Marmar baan ka sheekeyn jiro, waa ogtihiin inaan ka sheekeyn jiray, waayo anigu hooyaan ahay, wax badan baan ogahay, ma fahansantihiin? Marka waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr badanaan idinkaga tegayaa, nabadgelyo. Intii jecel waan jeclahay, inta necebna Allaha soo hadeeyo oo soo hanuuniyo. Hooyadaas Soomaaliyeed ee dalkii joogtay ee kasoo qaxday ee qaxootiga hadeer ku ah, walow aan baasaboor haysta, haddana waxaan aaminsanahay inaan qaxooti ku ahay dalka Maraykanka. Soomaaliya annagaa iskale. Soomaaliya waa Soomaali. Soomaaliya wadankeeda iyadaa leh ee talada ha qabsato. Intay adduun weynahan ay daba fadhida iska joojiso, iyadu ha u istaagto dalkeeda Soomaaliya. Soomaaliya ninkii guriga adaa iskale, gurigaaga adiga aad iska leedahay haddaa u daba fariisato, ka waran nin ajnabi oo aan amba aqoonba aan aqoon u lahayn haddaad u daba fariisato? Waa waxa maanta aynu ku sugannahay, aynu ku jiro. Joojiyo waxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.